Mar kale ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay goordhow weerar culus ay ku qaaday guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo fara badan ayayna sidoo kaleeto dowladdu ay u dirtay. Ilo kala duwan waxay warbaahinta la wadaageen in dowladdu laba qorshe ay ka leedahay weerarkan. Midda koowaad waxa uu yahay dowladdu in ay soo jiidato beebayaashii iyo gaadiidkii dagaal ee looga qabsatay dagaalkii habeennimadii xalay ahayd ka dhacay Marinaayo. Midda labaadna waxay sidoo kaleeto ay tahay in dowladdu ay doonayso inay halkaasi ay ka saarto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay dib ugu celiso agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo markii hore uu deganaa madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaynu idinla wadaagi doonaa dagaalka kala duwan ee haatan ka soconaya agagaarka Mirinaayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aaggaasi ku hareereysay ciidamo fara badan iyo ciidamada Haramcad oo la tilmaamay in xaafadaha qaarkood ay dadka shacabka u gelayaan, iyagoona sidoo kale ku amraya inay goobtaasi oo dhan ay ka fogaadaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay goordhow weerar culus oo dhowr jiho ah ay ku qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la tilmaamay in ay dowladdu ay markaasi ay doonayso inay gebi ahaanba meesha ay ka saarto Shariif Sheekh Axmed. Hubka culus iyo sidoo kale midka fudud ayaana waqti xaadirkan waxaa laga maqlayaa goobaha istiraatiijiga ah ee lagu dagaalamayo, iyadoona sidoo kaleeto dadka deegaanka ay soo warinayaan in hubka culus iyo sidoo kale midka fudud ee dhinacyadu ay markaasi isweydaarsanayaan. Ilo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay shaaciyeen misena ay warbaahinta ay la wadaageen in ciidamada Haramcad, kuwa Gorgor, ciidanka Boliis Militaro iyo sidoo kaleeto ciidamo kaloo iyagana ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo si weyn loo diyaariyey islamarkaana laga keenay xerooyin kala duwan in lagu weeraray hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Weerarka hadda ku bilowday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saacad ka hor ay ka adkaatay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, islamarkaana lasoo bandhigay ciidamadiisii oo jeebeysan, isagana sidoo kaleeto lagu amray inuu dib ugu laabto agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo markii hore uu deganaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ilo kala duwan iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin ayaana waxay warbaahinta la wadaageen in xaaladda agagaarka Miranaayo aysan ahayn arrintu mid sahlan, islamarkaana ciidamadii la dagaalamayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si toosa loo qaaday, islamarkaana loo weeciyey guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoona sidoo kale si toosa haatan halkaas uga soconayo dagaal culus oo dhowr jiha ah. Waxaa la tilmaamay guriga la weeraray inuu markaasi uu leeyahay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, islamarkaana dowladdu waxay markaasi ay doonaysaa in Shariifka isagana markaasi culays iyo cadaadisba markaasi la saaro oo dib loogu celiyo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay khasaare lixaad leh ay kasoo gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi habeennimadii xalay ahayd ay la galeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkaasi ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in gawaarida qafilan ee loo yaqaano beebayaasha in dowladda markaasi looga gubay. Dowladda hadda waxay culays ay ku bixinaysaa, sidoo kalena ay ku saaraysaa ugu horeyn in gaadiidkaasi ay la soo baxdo, islamarkaana ay kasoo jeedo goobaha ay markaasi gaadiidkan ay yaalaan, kadibna ay gudaha usii gasho hoyga madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Miranaayo oo ka tirsan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dagaal culus ayaana sidoo kale waqti xaadirkan soconaya, waxaana sidoo kaleeto ciidamadii kale ee difaacaya madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ku jira taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka shaqeeyey qaabkii markaasi loo difaaci lahaa Shariifka iyo in ay dowladda federaalka Soomaaliya habeennimadii xalay ahayd ay ku guuldaraysato in ay aaggaasi ay la wareegto, sidoo kalena dagaal ay ku qabsato. Waxaa la tilmaamay in uu si weyn markaasi uu u ogsoon yahay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, qaabkay markaasi u dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaabkay markaasi dagaalkan u geli karaan iyo qaabka markaasi ay u noqon karto in ay halkaasi kula wareegaan sidii looga hortagi lahaa.
Hadda waxay sidoo kaleeto u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay kasoo adkaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, in ay doonayso markana inay ka adkaato Shariifka. Odayaal dhaqan iyo saraakiil habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay ayaa waxay markaasi ka codsadeen in uu dagaalkan uu joojiyo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal arrin u sheegay odayaashaasi dhaqanka. Midaasina waxay ahayd in siyaasiyiinta mucaaradka ay dib ugu laabtaan goobihii ay deganaayeen, haddii aynan ku laabaninna inta markaasi dowladdu ay dagaalamayso oo ay la xarbinayso, waxay sidoo kaleeta noqon doontaa waayahooda soo gabagabowga mustaqbalka xubnaha eena mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankii xalay uu u sheegay saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka waa uu ka dhabeeyey, waxaana uu sidoo kaleeta haatan uu u muuqdaa, maadaama uu ka adkaaday ra-iisul wasaare Kheyre, in uu dhinaca kalena uu ka adkaado madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Weli dagaalku waa mid culus, waxaana sidoo kaleeto uu ka soconayaa Miranaayo. Ciidamo fara badan ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulaysaa halkaasi, waxaana sidoo kaleeto ay dowladdu saacado kooban gudahood ee markaasi ku doonaysaa inay gebi ahaanba markaasi kusoo afjarto dagaalka madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Inta la ogaa waayadan ma aynan dhicin Muqdisho in ka badan 20 saacadood oo xiriir ah inay ku wada dagaalamaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo mucaarad ah, taasoo ay dadka siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen, islamarkaana dhowr jeer oo kala duwan ay shaaciyeen, misena ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahnaa in arrintu markaasi wadahadal ay ku bedesho. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh hore isaga waxa uu sheegay inuu dastuurka u hoggaansan yahay, sidoo kale muddo hal sana uu dastuurka ugu daray doorasho qof iyo cod ahna sidoo kale dalkan uu ka qabanayo, laakiin aynan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon karin in laga aqbalo go-aanka ay markaasi ay doonayaan xubnaha mucaaradka. Xaafadaha qaarkood ayaa dhinaca kale wararka aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in barakacu markaasi uu ka soconayo waa Mirinaayo, waxaana sidoo kaleeto ciidamada Haramcad sheegayaa in agagaarkaasi guryaha dhaadheer iyo ku yaallo in ay fuulayaan, iyagoona sidoo kale dadka shacabka ku amrayo inay halkaasi oo dhan ay isaga fogaadaan. Haddii dagaalka hadda socdo oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed ay kaga adkaato, islamarkaana ay dib ugu celiso hoyga uu markaasi uu ka deganaa markii hore agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxay sidoo kaleeto ay noqon doontaa in mucaaradka ay fashilmeen lagana adkaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu isaga uu doono uu ka yeelanayo xubnaha mucaaradka, islamarkaana natiijo laan ee markaasi ay noqotay. Sidoo kale dhiiranaan badan ayaa waxaa laga dareemayaa taliska ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin si kalsooni leh ayuu waxa u sheegay in lasoo afjarayo maleeshiyaadka dagaalamayo oo ka dhex dagaalamayo degmooyinka Cabdilcasiis iyo sidoo kaleeto Holwadaag, sidoo kalena madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay iyagana ay yihiin qaswadayaal, islamarkaana aanan dooneynin nidaam dowladnimo, xasilooni iyo sidoo kale kala dambeyn. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in mucaaradka qaybtood ay markaasi ay kaga guuleysatay dagaalada markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waa laga aan idhaahde waa Xasan Cali Kheyre waa laga adkaaday, Shariifkana hadda xabadda ayaa ku socoto. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.